Isugu diidayso maqaayad bay ka wada casheeyaan. Ka warran dhibaatada noocaas? Labadaa qofoodaad isku diidayso iskuulka markay iskala soo baxeen, meelahay soo mareen maxaad ka ogtahay? Halkaabaad fadhisaa, maya ku siin maayo, maya ku siin maayo, maya saasaa tahay. Adiga xaaladda maxaa fara kugu jira? Marka hore waa in xaaladdaa la ogaadaa. Marka qabiilka oo laysku qadariyo waxay ka dhalataa ama keentaa caqabaadka guurka, mashaakilaadka faraha badan, dhibaatooyinka adag. Caqabaadka guurka waxaa kaloo ka mid ah, sida dadka gobol ka mida ay ka dhawaajiyeen ama ay tilmaameen, waalidka iyo dadka ayagu mas-uulka gabadha ka ah. Xaaladaha noocaasa lug bay ku yeeshaan mararka gobol ka mid ah, mar kastaa ma aha.
Waxaan kaga sheekeynayaa magacayga barasha wanaagsan. Waxaa la lahaa Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar. Goortan waxaan ku bartay xaafadeena Tawfiiq. Marka waxaan ku wada bilaabanay xaafadda, isku war badanay, aniga xaafadda isku baranay. Marka xaafadda isku baranay kadib, maasha Allah, sidii aqoontii oo xaafadda isku aqaani, waxay aqoontay noqotay inaan marka kale isjeclaano goortaan walaasheeda ah, inaan si fiican isku fahanno oo xiriirkeena noqdo inaan jecel oo arrinteena isku bedesho. Waxaan wada socnaa 2 sano, 2 sano aan wada socnaa. Gabarta walaasheeda ah kulley habarteeda xaafadda waa isla deganahay, xaaladeena waa ka warhaya. Habartii inaan ka doonto waa ka cabsaday, waayo wata habarta inay xuntahay anaa arkay. Gabartii danta waxay igu kaliftay inaan gabartii aan wato, aan masaafeysto. Gabartii markaan masaafeystay kadib, habartii waxay dhahday, horta qofka bini'aadinka ah, nin muslima inaad ku tilmaanto gaal waa inaad dhahday waa qalad. Aniga si Soomaaliya ku wada nahay, inkasta oo jari jareec la wada yahay, laakiin dhanka diinta bini'aadinka o dhan waa isku hal. Nin muslimna inaad dhahday gaal waaye, xaaraan u iyahay, gabarteeda ma ku xarmo, jareer waaye, ey waaye, xaaraan waaye. Marka maba igu xarmato gabarteeda, ma ku xarmato. Marka aniga mana qabataa inaa qofka bini'aadinka muslimka in saas loo
Hooyo iyo hanoo dambayso. Waxaan rabaa ka warama isku qanacsanaanta labadiina, jacaylka idin dhex yaala intuu la egyahay, noo sawir.
Jacaylkeen maasha Allah, aniga iyada waa isku kalsoonahay. Qof bini'aadina xoog isku haystana ma jiro. Gabarta saa waa ujeediin oo inaka dhan aa wada arkaysiin. Gabarta walaashay way igu kalsoon tahay, anigana waan jeclahay. Ma ka maarmo, iyadana ma iga maaranto. Wax la qaranaana meesha ma yaalo. Qof bini'aadina xoog lagu haystana ma jiro. Laba qofood bini'aadina xoog isku haysan kara, mafahante? Laakiin dhibaatada waxay taalo waxay tahay nin muslim ah nin muslim ah inaad dishid oo qof oo muslim ah oo guursado gabar inaad dhahdid maba macnaa maba ku xarmaba, mafahante? Adeerkayga waxaa loo dilay dadaalka oo anigana u muujinaayay, farxaddeena oo ka talinayo aa loo dilay, mafahante? Gabarta wax ma ku galabsanin, weligeeda ba caafimaadkeeda iyo wuxuu oo fiiri jiray iyo farxaddeeda, balse ayaga waa gara waayeen, dilay u geysteen.
Kuuba xaafadda isku baranay Tawfiiq. Hal guri laynoo dhexeeya ani asan. Habeen kastana guriga geedka agtiisa ku sheekeysanayna. Laba qof bini'aadan si dhawada isku jeclaatan, wax kasta kalsoonida keenan. Laba qof soo isku jecel, marka dambe guur imaanaya. Kabacdina waa soo masaafaysanaa. Marka kabacdi waxay dhahdaan, wiilka ma siinaa? Maya, waxbarashadaada wada dhameysan. Maya dha, waxbarashadii dhameysanaya. In waa lagaa furaa. Maya dha, ani ma lii furaa. Mar labaad waa israacnay. Geeridiisa ku imaada.
Way ka waran jacaylka aad isu qabtaan labadiina, baaxaddiisa intee la egyahay?
Sayid.
Sidee jeclaan lahayd noloshiina inay noqoto?
Nolol aad farxad.
Waa ka warqabtay dhaqanka Soomaalida ee heeb sooca oo kale, kan hebel qabiilkiisa kaas waaye, qabiilkeeda kan waaye, ma isguursano, waxyaabahaas soo ma ogeen adiga markii aad isjeclaanaysa labadiin?
Haa.
Haye, sidee ugu dhiirateen marka?
Qofka bini'aadamka hadduu qof jecel yahay, qabiil qabiilha meesha taagan. Qabiil dhan waan weligay qabiil ma qiimeyn maan yaa ma badhihin. Qofka bini'aadamka haddaad jeclaatid, qabiilkiisna waa weydiinaya.
Maxaa usoo jeedinay Soomaalida idin daawanaysa? Maxaa kula talinaya waalidiinta dadka isjecel? Maxaa tale u jeedinaya?
Qabiilkina iska dhaafaan. Qabiil waaba laga dhamaada, ma aana qabiil meesha mataale dadka hore ku dhaqmi jirin. Madaxa fiican waalidka qabiil kuma adeegayaan, dad la isku dilaya ma ahane, dad la dhiig lehna isku daaya ma ahan. Qabiil waxaa taraya malaha. Qofka bini'aadamka hadaa si dhab u jeceshaan, qabiil dhan weydiinaysin.
Ilaah jecelkiina khayr idinka rajeynaa. Adi maxaa usoo jeedinaya dadka Soomaaliyeed
isku diidan yahay sidiinoo kale?
Sidiinoo kale.
Dadka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedi lahay, walaalaheena Soomaali waxaan usoo jeedi lahay inay iska dhaafaan qabiil. Qabiil horta wax jira ma ahan. Waxaas waa laga caanbaxay, waa laga horumar gaaray. Mafahamtay? Ummadda Ilaahay hadda waa ummad is jecel oo isku kalsoon. Marka aniga waxaan dhihi lahay hooyooyinka, aabooyinka inay iska ilaaliyaan waxyaalaha qaar oo jecelka oo dhibaayo mar walba. Aniga waxaan dhihi lahay walaalihii Soomaali, si dadka sideena kale u dhiban, mafahanta, waxaan dhihi lahay inay jecelkooda ku adkaystaan. Ani waxaan diyaar ahay goortaa walaasheeda ah mar walbo inaan nafsadeeda u huri karo, aan darteeda u dhiman karo. Waa gabar aan aad u jeclahay. Dadka ay daawanaya walaalaheena taas oo ugu soo gabanaya arrinta.
Isu arka inuu dadka ka wen yahay, qabiilka isu arka inuu dadka ka sito, dad ka fiican yahay, kaga fiican yahay, abtir kaga fiican yahay, waa qabiil jaahiliya ay ku jirta waaye. Shaksiga sidaa qabana waa shaksi jaahiliya ku jirta wey. Waxaa ku jirta qayb ka mida jaahiliyadii Islaamku baabi'iyey. Islaamku dadkiisa wuxuu ku tarbiyeeyey waxaad dadka kaga fiicnaan karto waa waxaad adigu shaqaysan karto, waa waxaad adigu dooran karto, waa waxaad samayn karto. Kaasaa dadka kaa fiicnayn kara ama ku liidi kara, oo ah Ilaahay diintiisa, akhlaaqda wanaagsan, caqiidada wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dadnimadaada. Taasaa ama wax kaa dhigta ama dib ku rida, laakiin nasabkaagu meel kuma geeyo, abtirna meel kuma geeyo, waxna kuma noqotid. Macnahaasuu nebigu sharxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Qur-aanka kariimkuna uu saleeyey. Asalkaasaa muslimiintii lagu tarbiyeeyey. Sida hadda aynu nahay si ka daran bay ahaan jirteen carabtii Nebi Maxamed laga soo saaray sal alla alay wasalam. Qabaa'il dhan oo waxaa jiray la hayb soco oo la yaso oo aan laga guursanin oo loo weelduwo ayaa jiri jiray. Ayagoo sidaasoo weliba caado weynaatay oo xididaysatay ay ahayd ayay diintani timid. Quluubtoodii bay la hadashay, way qancisay, jaahiliyadii bay burburisay, hal mar bay ka dhaqaaqeen. Sidaasay ahaan jireenoo marba hadday diinta qaataan, diin islaam baan xambaarsanaya, jaahiliyadiina waa ku garab wadanayaa ma ahayn. Marmar inuu khalad ka dhaco qaar ka mida waa dhici jirtay, laakiin islaamku waa dumiyey. Markuu dumiyeyna isbeddel weyn baa dhacay. Dadkii la yasi jiray, la xaqiri jiray, ayaa waxaa la bilaabay marka in la isdhex galo, in la kala guursado, in la sharfo, leanna Ilaahay diintan uu ku sharfay. Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kuwa sharaf lahaa oo magac lahaana dhulkaa lagu jiiday, caqiide xumadooda iyo diin xumadooda iyo gaalnimadooda. Kuwa la yasi jiroo la xaqiri jirayna cirkaasaa la geeyey, leanna caqiidadoodii iyo sharaftoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodaa keentay. Sababta keentayna waa diintan waay. Diintani markay timid isbeddel baa mujtamacii ku dhacay.
Gabdhihii ka soo jeeday qoysaska ugu sharaf badan Carab, Quraysh, waxaa guursaday rag Afrikaan ah, waxaa guursaday dad asalkoodu addoommo ahaan jireen oo addoonnimo laga xoreeyey oo dadkii la yasi jiray ah ayaa guursaday. Maalan gabadha la yidhahda Zaynaba binti Jaxsh, gabadh waxay ahayd ka dhalatay Quraysh ka dhalatay bay ahayd. Wamaca dalika Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh eedadiina way dhashay. Nebi Maxamed eedadiina way dhashay oo reer Bani Haashim ah oo Quraysh qoyskii ugu sharaf badnaa, ugu hooyada dhankeeda iyo aabba labadaba qoysaskii ugu sharaf badnaa way Carabta. Gabadha iyada ah waxaa guursaday Zayd ibnu Xaaritha oo asalkiisu addoon ahaan jiray oo la xoreeyey ayaa guursaday. Mudday isqabeen, markuu furay kadibna Nebi Maxamed baa guursaday. Waa qisada Qur'aanku uu sajilay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegay fii suurati Alaxzaab. Saxaabiga keliya ee magiciisa Qur'aanka uu ku yimid waa Zayd ibnu Xaaritha. Falama qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Zayd markuu dantiisii ka dhammaystay Zaynab oo uu furay, Nebi Maxamedo waan kuu guurinay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Toddobada samo korkooduu Ilaahay uga soo guuriyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxay ahayd haweenayda keliya ee dumarka nebiga ka mida sal alla alay wasalam ee Ilaahay uu kor ka soo meheriyey. Nebigu sal alla alay wasalam uu la aqalgalay, leanna xagga Rabbi baa laga soo meheriyey. Wayna ugu faani jirtay dumarka nebiga sal alla alay wasalam, waxay dhihi jirtay: ehelkiinnaa idin meheriyey, aabbayaashiin iyo walaalihiin baa idinka idin meheriyey, laakiin aniga Allah baa i meheriyey bay dhihi jirtay. Gabadhii sidaa ahayd waxaa guursaday oo qabi jiray oo muddo la noolaa nin addoonnimo asalkiisu ay ka soo jeedo, mawla min almawaali ah,